Xildhibaan Nokil. Xildhibaan Nokil wuxuu sheegay in gebi ahaanba miisaaniyadda 2026 aanay dowlad goboleedka Waqooyi Bari aanay ku jirin. Runaantii arrintaasi waxaan xaqiijinaya inaan ahayn mid dhab ah. Haddii ay dhab tahayna oo xildhibaanku waxa weeye oo arrintaa uu aanu ka been abuuranna, waxaan rabaa xildhibaanku inuu la wadaago dadweynaha Waqooyi Bari, inuu la wadaago ama uu akriyo wiilka uu ka akhriyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sir la qarinayay ee Villa Soomaaliya dhagar ee ugu talagashay Waqooyi Bari Soomaaliya banaanka usoo baxday. Xildhibaan kasoo jeeda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in miisaaniyadda aaman lagu soo darin, looguna talagalay in Xasan Sheekh Maxamuud ku dhabarjibay maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Wax badan la qarqarinaya banaanka imaaday. Maamulkan oo hore looga digay dhaqanka iyo qorshaha ee wadaan Villa Soomaaliya Xoosh hogaaminayo, waa laga digay Firdhiyo. Waxaa layidhi dadkan dab inay kuu dhigayaan. Warshaal markaad qaatumaysatay awood baa lahayd, Waqooyi Bari isla awooddu waa leedahay. Niyo xaniyaaga kor dad baad ka dhalatay, adduunku waa ku garab taagan yahay. Maamul Waqooyi Bari aad dhisatay, Xasanna waa dalka federal asaguma taliya. Xasan aad dalaqaad tiraahday iska daa iyo siyaasiyiintan wala Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo masiirkaagaa u dhiibtay. Waa kaa maanta Villa Soomaaliya kugu ciyaarayso. Caleemasaarkaagii iyo garaadadii sharafta lahay waa kaa magaalada Muqdisho maanta wada fadhiyaan.
Wasiirkii warfaafinta Waqooyi Bari baan isagana inoo shidaya, maadaama aan professorka Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Xaashi oo dhaliilo iyo ammaanba jeediyey labadaba. Waqooyi Bari dowladnimadana aad iyo aad dhaqaalaheeda iyo midnimadeeda iyo isku duubnideeda iyo sharafteeda iyo sida dadku diyaarka ugu yihiin aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Xoogaaga siyaasadeed ee Waqooyi uu ka sheegay dowladda federaalkana, dee runtu ragga kama nixisee, waxbaa ka jira, 100%-a waxbaa ka jira in siyaasadda daba loo qeexo oo la yidhaahdo wake up call baanu ku jiraa, waa ku aragnaa Xasanow, nama khiyaamayn kartid, ama haddii aad dadka khiyaamaysay nama wada khiyaamayn kartid, dee waa waajib. Marka taana ayaan laga galgalanin. Professorkuna waa mahadsan yahay, waana la ixtiraamaya. Eliitkeenna iyo madaxdeennana aan dhowrano oo ixtiraamano. Waxaan inoo shidayaa wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba, dhegeysi wanaagsan.
Wuxuu sheegay in gebi ahaanba miisaaniyadda 2026 aanay dowlad goboleedka Waqooyi Bari aanay ku jirin. Runaantii arrintaasi waxaan xaqiijinaya inaan ahayn mid dhab. Runaantii waxaa caawa soo baxay ama hadal ka soo yeedhay mid ka mid a xildhibaanada deegaankan u dhashay, Xildhibaan Nokil. Xildhibaan Nokil wuxuu sheegay in gebi ahaanba miisaaniyadda 2026 aanay dowlad goboleedka Waqooyi Bari aanay ku jirin. Runaantii arrintaasi waxaan xaqiijinaya inaan ahayn mid dhab ah. Haddii ay dhab tahayna oo xildhibaanku waxa weeye oo arrintaa uu aanu ka been abuuranna, waxaan rabaa xildhibaanku inuu la wadaago dadweynaha Waqooyi Bari, inuu la wadaago ama uu akriyo wiilka uu ka akhriyey miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waqooyi Bari waxba kuma leh. Waxaan rabaa xildhibaanku inuu la wadaago dadka Waqooyi Bari wiilka ay ku qoran tahay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug miisaaniyaddii dowladda federaalka ay ku jiraan, Waqooyi Barina kuma jirto. Waxaan xildhibaanka saaxiibkay aan ka codsanaya inuu u soo sawiro bulshada Waqooyi Bari, maadaama aynu ku nool nahay dunia casri ah. Waxaan saa ugu tirayaa, ku xujaynayaa, waxaan ogahay inaanu helin. Waxaase nasiib darro ah, dacayaadka iyo propagandadu inta badan waxay ka iman jireen meelo la yaqaano oo macruuf ah, laakiin xildhibaan deegaanka u dhashay, soo shaqeeyey, tanoo kale lagama filayo. Runaantii xoogaalnimadeeda xildhibaankani qayb kama ahayn hirdankii iyo dadaalkii lagu jiray Waqooyi Bari inay dowladda federaalka miisaaniyad rasmi ay ku yeelato. Ogaalkayga xildhibaanku markii ugu dambeysay Kismaayuu jiray.
Soo intaa maaha galo dagaalku.
No, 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 no.
La socday.
No, no, no. Warku wuu dheer yahay, ukaadiya bal, warku aad buu u dheer yahay. Anigu waan hayaa, waa daari karaa. War waa war dheer, meelo badan buu taabtay.
Sii daayna.
Wasiirku meelo badan buu taabtay, weliba cadowga uu ka hadlay.
Iyadaa sii daayna Waqooyi Bari.
Iyo shirkii Jubbaland oo waxaan Waqooyi Bari loo ahayn looga hadlaynin, iyo inaa la dhecleeyo oo la maago waxaan ahayn oo looga tashanayo Waqooyi Bari. Waxyaalo badan uu sheegay. Daweynaa teleefon soo qaata.
Raalliyahow, mudhigal, mudhigal, waa soo dhameeya hawshii.
Waxaan rabaa inaan dadka laba iyo saddex qodob aan isdul taago. Siyaasadda iyo.
Jiritaankeena oo kala duwan yahay. Barnaamijka siyaasadda ee xukuumadda waa laga hor iman karaa, dadku xaq loo leeyahay. Sidoo kale wakiilada federaalka noo jooga kuma khasban in xukuumadda federaalka ay daacad u yihiin. Siyaasadda dalka waxay ka mid noqon karaan mucaaradka, laakiin waxaa quman oo qurux badan qof kasta waqooyi bari meeshuu joogo, mucaarad iyo muxaafidba, inuu ka muuqdo, waana ta aan dhiirigelinayo. Waxaan dhookir aan xasuusinayaa saaxiibkay waa iska celinta iyo qofriicu inaanu la marin ama la jeedin waxa weeye waxyaala wax u dhimaya jiritaanka. Haddiiba aan taada ku raaco, waxaa xildhibaanka ka muuqatay in haddii fashil yimaado, hadda warkayga si fiican loo dhegeysto, ooba fashil yimaado oo ay miisaaniyadda ka hadhno ama layna ka reebo, guuldarro dad inaga mida qaybo ka mida gaar u noqonaysaa mise mid innagoo dhan ina wada saameynaysa? Ma guuldarro cid gaar aynu ku eedaynayna mise waa dulmi ummaddeeno dhan laga galay? Waa dulmi ummaddeeno dhan laga galay. Xildhibaan, ragga bardoodanku idinkala dhexeeyo, waxaan jeclaan lahaa maadaama nin dhalinyarana aad tahay si kale inaad u challenge garayso, laakiin waxyaalo ummadaada iyo dadkaaga wax u dhimaya inaanu qayb ka noqono. Waynu ognahay xildhibaanadeenna inoo jira federaalka intooda badan.
One minute, asxaabay.
Ha, maye, intaa uu soo noqonayo, waxaan la yaabay xildhibaanka jooga meeshii Soomaali wax ku qaybsanaysay ee calaacal la soo taagan, intuu wixii xaqa u lahaa ee deegaankiisa raadin lahaa odhanaya miisaaniyaddii baana laga reebay. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aynu ka gudubnay.
Xildhibaankaas waa
Waxyaabahaasu ninkaa horaan uga maamaa, waxaan nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhi. Halgan buu soo maray waddanku, kaa waxba ka dhegaysan mayno wixiisa waa
Gala dagaalka, xildhibaanka ma dhegeysane, waa magicii xildhibaankaas.
Waraysigaa noo sii daynaya, waxaa la yidhaahdaa Kismaayo ka hadlo, waad baari kartaa, ina dhowkir baa la yidhahdaa.
Haye.
Qofku ixtiraamaya waa barnaamij siyaasadeed ay xaq u leeyihiin, waana sunnaha curfiga iyo siyaasadda iyo dowladnimada. Laakiin madasha samate bixinta ee mucaaradka doorka aynu ku leenahay, shirkiga Kismaayo ka muuqda, shirkiga Kismaayo ka muuqda. Waxaan rabaa waxa inagayna dhex yaalla, waxa inagayna dhex yaalla waa wax yar, waa wax sahlan, waa wax nolosha caadiga ah. Laakiin jiritaankeenna, umadnimadeenna, rabitaankeenna, waxa aynu doonayno maaha inaynu dhaliil.
Intaas si fiican u dhegeysto, iga raali ahaada. Intaa dhuuxa, dhuuxa ereyga, dhuuxa.
Xildhibaan, mas-uuliyaddaasi weli adiga ku saaran tahay. Miisaaniyaddu waxay martaa habraac rasmi ah. Ma jirto gobol ama qabiil ama state miisaaniyadda oo four digit ah, four digit level ku timaada golaha oo loo qoondeeya. Processka marka miisaaniyadda la ansixiyay, adeega guud ee dowladda iyadoo habraac siyaasadeed la raacay baa dowlad goboleedyada wax lagu gaarsiiya, waana ansixinta kadib. Waxaase xildhibaan kuu sheegaya, wax kasta oo golaha Baarlamaanka Federaalka Waqooyi Bari kaga baaqda, dhammaantiin accountable baad noqonaysaa. Mid isla qofku xumay, mid isla qofku dhalin, adiga iyo ka kaleba ama kuwa kaleba. Tobankeena xildhibaan aanu soo doorannay waa lala xisaabtamaya. Haddii fashil yimaado, maaha koox gaar ama shakhsiyaad gaara oo dadaalayay oo hawsha dhexe, ninkii hawsha dhexda kaga soo jiray ee ku tabcay ee kula midka ahaa ee isku deegaanka aad ka timaadeen ee ku dirinaya ku dagaalamayay, waa inaad adigoo aan challenge garan inaad la shaqaysa, dhinaciisa istaagta, waayo tani waa jiritaan umadeed. Wixii kaleba ku kala qaybsama, ku kala dirdhooba, laakiin arrintan oo kale hebel baa ku jira ama heblaaya ka shaqaynaysa loogama maqnaan karo. Waxaana la rabaa hawsha intaad ku leedahay inaad ka gasho. Waxaan arrintan kusoo gabagabeynaya ama kusoo afmeeraya, waxaan tilmaamayaa inay tahay mas-uuliyad wadareed. Waxaan ku ammaanayaa xubnihii deegaanka matalayay ee ka shaqeeyey ee ku fara adayga ee ku mitiday. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kastoo qayb ka ahayd in arrintaa lagu guulaysto, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta deegaanka u dhashay iyo saaxiibadayduba. Markaan intaa waxaan kaloo aan ku xejinayaa in la fahmo waxaa danteenu tahay. Ru'aantii adeega isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga ahi waxay lafnabar u tahay nolosha dadka, oona kaabayaasha rasmiga. Ru'aantii waan hambalyeynayaa doorka ay ugu jiraan bulshadooda, halabuur cusub oo dhanka.
Teknolojiyadda horumarintooda, shuruuc, siyaasad lagu dhaqi doono laguna hagi doono isgaarsiinta deegaanada Waqooyi Bari haddii Alla idmo. Waana bogaadinayaa horumarkooda, waxaana u rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan iyo iskaashi buuxa. Arrinta warbaahinta, ru'aantii warbaahinta Waqooyi Bari oo wasaaraddan la shaqeeya, saaxiibna la ah, waxaa mar walba aan la ilaawi karin doorkii halkan ka soo qaateen, qaarkood ku dhinteen, ku dhaawacmeen, qaarkoodna waxa weeye dhibaato kale oo ay soo gaadhay. Waxaan warbaahinta Waqooyi Bari iyo cid kasta oo social media ku jirta oo deegaanadan u dhalatay aan ku dhiirigelinayaa qadiyadaha noocan oo kale inaanay dhexdhexaad ka noqon. Qadiyad kasta oo jiritaankeenna, umadnimadeenna iyo qabkeenna wax u dhimaysa inaydaan dhexdhexaad ka noqon sidii aydan horeba dhexdhexaadka aydan ugu ahayn. Waxaan rabaa inaad isgarab taagtaan dowladnimadeenna. Way kala duwan tahay oo ansaxaya taageerada qof gaara oo loo taageerayo iyo in la taageero umadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaan rajaynayaa inay platform u noqon doonaan kana falcelin doonaan cid kasta oo liddi ku ah jiritaankooda. Waxaan rajaynayaa inay door muhiima oo lafdhabar ay qaadan doonaan.
Waaya, waa mahadsantihiin, waa inoo dhammaaday. Anigu wasiirka khudbadiisa waxaan ka soo qaadanayaa inta iga qusaysa. Dhokir dee waan ka hadlay, ninka dhalinyarada ah ee baarlamaanka ku jira. Nina dhuuni buu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, geelaa loogu heesaa. Was inaadeer ra'iisal baarlamaanow, ninka baarlamaanka ku jirow, inaadeer Kismaayo ka hadlayow, 9 bilood baa madfac iyo laysku garaaciyo suugiyo 37 xaggee jirtay? Baarlamaanka ma ka hadashay? Deegaankii ma timi? Ilmaadeerada ayaa walaalahaaba ahaa kuwii ku dhimanayay, raggii ugu qaalisanaa qoyskaaga reer Dhookir kuwii ugu qaalisanaa baa ku dhintay. Ma timi? Ma u hadashay? Hooyadaabaa qaxasay, walaashaabaa qaxasay, ma u timi? Ilmaadeeradaabay ahaayeen kuwii haddii la kuriya madfaca lagu leynay. Ma uga hadashay baarlamaanka? Shata fakaraadhihiya, futadaada la hadal, futadaada la hadal, waxba kaa dhegaysan mayno. Dabadaada la hadal, dabadaada. Anaa kule, anigu igu metelaa kursiga uu ku fadhiyo, laakiin aniga iguma metelo, qoom kale iyo ummado kale ku metelaa, dad kale ku metelaa. Aniga iguma metelo, dad kale ugu shaqeeya. Geed dheer iyo geed gaabanna waxaan u fuulayaa inuusan soo noqon. Geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulayaa inuusan ku soo noqon. Askari buu ahaa Deni magacaabay, askarinimadaadii baad ku noqonaysaa. Askarinimadaadii digtoonow, qofkaa dil baad ku noqonaysaa. Cawaan fooqal cawaan wey, waa cawaan wey, wax jira maaha kaas. Markaa baarlamaankana in dadka noocaasi tagaan oo dad noocaasi inoo tagaan oo ina matelaan dhibaatooyinkii aynu ku jira wax qayb ka mida wey. Waa dhibkii aynu ka soo baxnay qayb ka mida. Weli raadadkii dhibkii inagu reebeen qaybo ka mida wiilkani ka mid yahay, raadad ka mid ah buu mid ka mid yahay. Marka kaasuu waraysigiisu wax ku ool male, wax ka soo qaad male, dameeridhaan raacda weeye, qashinkaynu ku darnay. Laakiin waxaynu isweydiinay ninkii aqoonyahankaa profesorkaa waynu dhegaysanay, wasiirkeenu warfaafintana waynu dhegaysanay. Waxaa kaloo aada iga quseeyaan anigu wasiirka warfaafinta aan aada ugu bogay iyo qolada social media joogtaay, arrimaha Waqooyi Bari dhexdhexaad ha ka noqonin, dhexdhexaad ha ka noqonin, noo dhexdhexaad.
Absolutely, dardaaran waa aniga idin dhahay, si fiican hadalkaa u dhuuxa.
Ah, noo dhexdhexaad, noo dhexdhexaad, dhexdhexaad ma jiro oo dhexdhexaad baan ahaa. Caawa laga bilaabo wasiirkaygii warfaafinta ilaan qolku waa Waqooyi Bari wey, Waqooyi Bari wey.
Warkaa Goo dagaalkow.
Dhexdhexaad ma jiro.
Inaad ardo horta ninkii warfaafintu nin buu iska dul fadhiistay, waxba inuuma sheegin kale.
Inaad haaye waxaan
Inaadeer Warsane wuxuu inoo sheegay Miisaaniyaddeenu ku jirnaa.
aan inoo maamulo. Ma waa inoo maamulay.
Inoo maamulo, soo gaadhsii.
Warsane waa kusoo gaadhsiinayaa. Horta war xunow lagu waax. Wasiirkii warfaafinta Waqooyi Bari wuxuu inoo sheegay miisaaniyadda inaynu ku jiro, wuxuu inoo sheegay siyaasadda inaynu ku kala duwanaan karno, wuxuu inoo sheegay dowladnimadiina inaydan gorgortan gelin, dhexdhexaadna ka noqon, wuxuu inoo sheegay waxa gudaheena ka jira. Isaaq miyuu iswada raacsan yahay? Somaliland maya. Puntland miyay iswada waafaqsan tahay? Maya. Jubbaland miyay wada socotaa? Maya. Hawiye iyo dowladda federaalka miyay wada socotaa? Maya. Koonfur Galbeed ma wada socotaa? Maya. Tiim baa talada haya, tiimkeenna talada haya. Wixii ay ku qalloocdaan weliba inagoo tudhaale iyo tudhid samaynan waynu toosinanaa, laakiin wixii xagga masayrka dhaliil iyo dhaawac ku ah madaxweyne halkaa kalarka intaanu ku nignaano odhaanaa noo dhig halkaa, noo dhig oo taladayada qaado oo nama qalo, annaga noo shaqe, war annaga noo shaqe, war noo shaqe, annaga cid kale ha u shaqeey.
Annaga noo shaqee, madaxweynaha iyagii baa tahay, noo shaqee. Qolada gruubka fog waxay tidhahdaan impeachment ha la qaado, ha la bedelo. Wax la bedelayaa ma jiraan. Wax la bedel maba ka bixi karaba, maba ka bixi karaba maanta. Wax bedelaad iyo buuq iyo tarabal iyo maba geli karo. Laakiin madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, wixii aad khaladayna toosi. Number kow ay ka tahay arrimaha guduhu, number kow ay ka tahay arrimaha guduhu, toosi arrimaha gudaha. Wax badan baa ka khaldan, madaxweyne, toosi. Laakiin kugu qaadan, waa kugu qaadana, madaxweynaha iyagii baa tahay, adaana hoggaan hore baynu u soconana. Waayahay, waxaan ku soo dhaweynayaa wareedhe aad iyo aad iyo aad. Horta qolku markii hore, fiidkii hore waa lay weeraray, mucaarad badan baa yimi, inkaaraa dhacay, laakiin dee dadkii halyeeyada ahaa ee haddii Ilaahay kuu rooyahay reer Waqooyi Bari waa isu soo daadiya, saasay isku soo shubeen sida toga tog rogmale ama webi bay usoo go'een. Waryaadhehen, dee weerar xun baad igu haysaan, bal istijiyo, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, istijiyo, kafay soo qaata. Waxaan u dhiibayaa ummal.
Waqtina u saar saarniyo waqti waqti.
Ha, waa
Qofkan ina Waqooyi Bari soo qaatay mafoosiyaha ba magacaa soo bedelay.
Waxaan u dhiibayaa ninka la yidhaahdo, horta waxaan u dhiibayaa ninka la yidhaahdo Online. Online ow, bal ku soo bood, sii daa. Wuu kula hadlay wasiirkii arrimaha gudaha iyo warfaafinta Waqooyi Bari. Tudhaale iyo ka tegis la'aan labadaba adoo samaynayo, u tudhaya dowladda iyo shacabka iyo dadweynaha iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada, sii daa.
Waan idin salaamay dadka dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Garaad, waad mahadsan tahay sidaad mikrofoonka iisoo hordhigtay. Aad iyo aad waxaa kuugu bogaadinayaa wararka sida aad inoogu daadihinaysid oo inoogu hogaaminaysid barnaamijka. Anigu kolley waxaad ii taqaanaa mucaarad fog, laakiin anigu ma yihi mucaarad fog. Runtii waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa uurjiif maxay ahayd hooyadii ku maxay ahayd ku gowracan
Hooyadii ku gowracan, uurjiif hooyadii Uurjiif ilmo caloosha ku jira haddii hooyadii dhimato wuu la dhimanaya.
Ha, ku gowracan. Ha, ku gowracan. Marka horta anigu dee mucaaradnimadaydu kolley mucaarad waad baad qaybta gruupka mucaaradka laygu tiriyaa. Mucaaradkuna maaha mucaarad aan Waqooyi Bari ku ahay. Taas waxa weeye wax afeef baan ka horraysiisanayaa. Mucaarad aan ku ahay maamulka maahee, mucaarada aragtidii iyo siyaasadii madaxweynaha aan ku kala arag duwanayn madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Abu Cali Furdhiye bay ahayd.
Xorriyey, soo noqo, soo noqo, Xorriyey, soo noqo, waa ku siinayaa hadalka. Soo noqo walaal, soo noqo, soo noqo, Xorriyo.
Marka Halkan waxaan ka bayaaminayaa inaan horta dee maamulku lama
Soo noqo.
Xorriyo sii celi.
taabtaan.
Garaad, miyay degteen?
Xorriyo weynay soo noqotaa. Xorriyo, soo noqo, ku soco, shantaadii daqiiqo ku soco. Iyo saddex ii soo dhig, iyo saddex ii soo dhig, waa kaa dhex galay.
Okay, Garad. Okay, Garad. Okay Garad, waa mahadsan tahay. Mar labaad dadka reer Waqooyi Bari aad baan u salaamayaa. Niyahow, kala aragti duwanaanta iyo mucaaradnimadu waa kala labo. Maamulku waa lama taabtaan, isagu aniga agtayda waa ka laba taabtaan. Waa halkaan u leeyahay aan maahmaahdaa usoo qaatay urjiif hooyadii ku gowracan.
Wareedha, xorriye maxaa u tuurtay? Gala dagaalka xorriye, sorry, Xorriye booskeedii dib ugu soo celi.
Dee Xorriye iyadaa dhacday, iyadaa dhacday.
Amuu dhicina, waa lay tuuray bay tiri, soo celi.
No, cid kaleba Xorriye lama hayso, anigaa haya. Soo noqo walaalle, soo noqo.
Soo noqotay, qof u digay, qofa u dig.
Maya, qofkii booskeeda ka fuulay baa ma dejiye. Xorriye meeday, meeday Xorriye? Xorriye, soo gal giftiga walaalle. Xorriyoy, giftiga soo gal walaale.
Sooji.
Xorriye nin gayaa ha guursado, soo qabo.
Ha, Xorriyoy, boosishinka ilaali, adigu ka degtaadaa iskale walaal.
Sorry.
Iskale walaal.
Sorry, waa mahadsantahay abtiga.
Hayaabti, hayaabti.
Xorriyey.
Iyana soo koob.
Xorriyey, biliis, hadalka warku waa iga kala lumaaya, ha degin mar dambe.
Gala muudka ka gula wiilka.
War warkaaga wado.
Ha, yeeritaankaagii baa wax badan iga kala lumiye, mar dambe ha degin. Intaasina waa kaftan. Niyo horta garaad, bulshada halka waxaan uga bayaaminayaa mucaaradnimadaydu markaa horta waa taas dhismaha ku salaysan laba taabtaanka ii ah aan u soo qaatay maahmaahdaas urjiifooyadii ku gowracan. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan maamulku markaa inaan maamulka ku gowracanahay oo maamulka maamulkaygii yahay oo aan u dhiig baxay, taasi waa diyaar. Tan niyow aragtida waxaa la yidhi hadalka waxaa loo qaataa maxaa hadhay.
Looma qaato, adiga u hadhay. Marka niyow garaad, inaan idin salaamo baarlamanka inta iyo dadka reer Waqooyi Bari inta kor joogta iyo inta hoos joogtana salaamo. Adigana aan waxa weeye aan ku idhaahdo waad mahadsan tahay baan usoo galay. War badan, hadal badan ahaan ma buuxsho, waan soo dhigay hadalka. Maamulkaygana anigu waa wataa. Dee madaxweynuhu iyo liidarkeenu wuxuu qalloociyena waxaan leenahay tooshkan ku ifinaynaa. Xaq waxaan u leenahay inaan nidhaahno waxaasaad qalloocisay ee toosi, inaan tooshka ku ifino. Wixii uu saxana dee inaan soo qaadano, aan nidhaahno waxaas waad ku saxan tahay. Marka taasna xaq baan u leenahay. Marka reer Waqooyi Bariyow, aad baan idiin salaamayaa. Garaad, adigoo aad ugu horreysid, assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Moorigal hoos inaad ii digto, qof kale aan soo qabtana waan jeclaan lahaa aragtidiisa isagana saan u ogaano.
Halkan bay iga dhiibaysaa anagoo
Waan kusoo dhaweynaya. Isug haniyey, sii daa, sii daa. 5 daqiiqaad leedahay, 28 baad ka qaaday, 5 minute baad leedahay, 43 baad.
Haddii maanta miisaaniyaddii lagu soo daray Somaliland oo garab istaagii dhaqaalo loo muujinayo, adiga Waqooyi Bari lagu diido, war Firdhiyo, maxaa qaldan? War ninka Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu sheegay, Xasan maamul oo dhisay oo horumar gaara ma jiro. Waqooyi Bari Soomaaliya maanta magaalooyinkeeda ayadaa ka taliso, ciidamo ajaanibna ma joogaan, canshuurta shacabkana waa bixiyaan. Haddaad Firdhiyo fiiriso, dadka reer Waqooyi Bari waa dadka xitaa baadiyaha jooga xoolaheeda ku tabarucaya oo nafi maal ku tabarucaya oo ciidanka saadka ka dawooday oo dhaqaalaha ka dawooday. Wixii ka dhacay SSC labadii sano, dadka reer Waqooyi Bari iyo tolkooda usoo gurmaday, garab istaag weynayna heleen. Waatay magaaladii Laascaanood ee dukum daakumta laga dhigay, waa taa la qurxiyey, wadooyin loo sameeyey, isbitaalada dib loo qurxiyey, dadkii dhibaatada gaaray la siiyey garab istaagii, qaaraan la siiyey. Waxaas waa dadkaagii canshuurta bixina, qurba joogta iyo dadka gudaha joogay, xataa dadkii baadiyaha joogay ayaa xoolaha keenaya oo iska soo aruurinaya. Labadii sano reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay noqotay ciidamadooda ciidamada ugu qurux badan, darees ahaan, dhaqaale ahaan, tayo ahaan. Haddana waa kana Waqooyi Bari Soomaaliya inay miisaaniyadda lagu soo dari waayo. Firdhiyo, adaa ka dambayso. War Xasan qofkii qac ka siiya biso u arxamaa. Waxaana kugu caddeyn mudan markii Axmed Madoobe Raaskabooni ciidame ka dejiyo, rabay inuu meeshaas Kismaayo ka qaato, Axmed muxuu ku sameeyey? Qac uu ka siiyey, bac dhar ugu soo guray, qaarna waa soo tarxiilay, qaarna aqri u diray, waxna Kenya isku dhiibeen. Haddana Axmedkii warqadaas loo qoray in lasoo xiro oo asna warqad qoray, waa taa Kismaayo laga degay oo soo bariyo jilbaha tugtuugay. Xasan ninkii lafta ka jabiyay bisow yaqaanaaye. War Fadhiyose wax wadaa? Shalayna markii Villa Soomaaliya lagu soo dhaweyna faataxamaada ku tegin. Ilaaha sabab kaaga dhiga awooddaas SSC Khaatumo ku siiyey oo Somalilandtii dhowr iyo 30 sano aad beerka ugu istaagtay, taasaa ku geysay. Soomaaliya ku tiri qofkii warankaaga galaa warkaagana galaa. Xasan shalay wuu kuu baahnaay, laakiin markuu ku ogaaday ilaa intee la eg lagu maamuli karaa, waa kaasaa xildhibaanada senatarada adi inay maanta Xasan Sheekh Maxamuud joogaan ee qoorta ku geliyeen. Dhaqaalihii Waqooyi Bari Soomaaliya ay haysatana waa kaa maanta ma anfici waayo. Ummadana markay aragtay go-aankii shalay aad qaadanaysa ku faraxsanaayay iyo maanta saa u dhaqmayso, shakiyaaba gala. War Fadhihii shalay madaxweyne noo ah miyaa mise Fadhihi kalaa soo baxa? Maxaa bedelay ninkan? Ninkan markuu Jabuuti tagay, saaxib, kitaabada loo rogay. Jabuuti qof tagay oo soo seexday aanan la dabagedi ma jiro. Ninka maba ahanba, hartiba haddoo maqlo cirkaas u duulaa. Haddii la yidhaa Daaro warkeeba iska daaba, wuxuu ku leeyahay qibladeena siyaasadda waa Villa Soomaaliya. War Villa Soomaaliya nin maxaa ku qabtaa? Adaabo Hirshabeelle ayaa maanta caawinaad weydiisanaysa oo hal xaafad ka taliso, adigoo Waqooyi Bari Soomaaliya dhulka haysata SSC ka talinaysa dhammaan adaa ka taliso oo amarkaa ka shaqaynayo, oo hal mar intaasoo kun oo tignika ah amarkaa ku dhaqaaqayso, intaasoo kun oo ciidan habeen maalin usoo jeedaa inay adiga iyo dhulkaa ku difaacaan. Bal aawo nin Jowhar xaafad ku xiran aa leedahay caawinaadii maamulada gobolka garab istaagan? War maamulo ayagaba la ilaalinayo, xaafadooda lagu ilaalinayo tuugsanaysaa. Ninba asiba gurigiisa nabad ku joogi waayo ayaa leedahay wax iga caawi. Firdhiyo, tallaabada aad qaadayso waxay tahay inaad Villa Soomaaliya maadaama kala wareeg tahay waxaa wax ku gooso, maxaabiistan wax ku gooso, oo siyaasadda wax ku gooso, oo Irir Samaale dhaqanka iyo dabeecadda leeyihin wax kale. Waxaa fiirisaa, war reer Waqooyi Bari maxaa dan u ah? Iska daa Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, waxaan iska daa iyo Villa Soomaaliya. Adiga maxaa dan ku ah? Haddii Xasan Sheekh maanta aad tariinkiisa raacdo, beri Waqooyi Bari maxaa dan u ah? Mucaara u samaynin.
Maamul waxaa la rabaa dhexdhexaad noqdo oo siyaasadda Soomaaliya soo villada la shaqaysan, haddana dhaa 50-50 istaago, madaxweyne kasta imaadana la shaqaysana. Laakiin Xasan haddaa leefleeftaan oo haddana maanta miisaaniyad lagugu soo dari waayo, weliba haddana xildhibaan kaa soo jeeda qiray in aan miisaaniyadda Waqooyi Bari lagu soo darin, wax ka xun ma jirto arrintaas. Asxaabii soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.